Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Intii muddo ahaydba, inkasta oo uu wax caalamka badidii ka jira yahay, haddana waxaa deegaanka Soomaalida si weyn uu ula baaxaadegayay arrimaha sixir bararka kuwaasi ama sicir bararka kuwaasi oo maaragtay ama kaasi oo dhibaato xoogan u geystay dadka danyarta ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ku nool. Arrintaasi dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaana madaxweynaha deegaanku, waxa uu ka hadlay sixir bararkaasi inaysan waxba ka qaban karin oo aysan iyagu ka deegaan ahayn aysan waxba ka qaban karin. Haddaba qaar ka tirsan mas-uuliyiinta mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo aan dhowaan la hadalay ayaa waxa ay dowlad deegaanka ku eedeeyeen in haba yaraatee haddii aysan waxba ka qaban karin arrimaha sicir bararka ay yihiin maamul fashilmay, islamarkaasina ay meesha ka baxaan oo ay xilka iska casilaan. Gaar ahaana gudoomiyaha xisbiga FEB laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Ibraahim Dheere, ayaa isagu mar aan waraysi kula yeelanay magaalada Nairobi waxa uu sheegay in si deg dega uu isu casilo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Taasi ayuu madaxweyne Mustafe oo odayaal la shiray waxa uu isaguna ka jawaabay, waxa uuna sheegay in ay maxkamad ama aan idhaahdo sharciga waafajin doonaan dadka markaasi uu isagu sida uu hadalka u dhigay dembiyada horay u geystay ee haatanna ummadda soo hortaagan. Haddaba intaa kadib waxaa iyadana xalay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana TV-ga deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Somali Regional TV ee SRTV loo soo gaabiyo, laga sii daayay warbixin markaasi lagu dhaleecaynayo ama taariikh xun loogu sameynayo gudoomiyaha xisbiga FEB laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere. Arrintaasi ayaan jecel lahay bal inaan yar dul istaagno. Wariye ka mida wariyaashii horey isagoo uga soo shaqeeyey telefishinkii ESTV oo SRTV haatanna loo bedelay magaciisa ayaa warbixintaasi soo sameeyey. Arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Maxaa isbedelay dhinaca cayda iyo aflagaadada marka la yidhaahdo ee warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida loo mariyo qof kasta oo mucaarada oo markaasi ka aragti duwan xukuumadda deegaanka Soomaalida? Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamac Gale, Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Waayahay, arrintan waxa ugu weyn waxaa weeye arrinta sixir bararka. Horta waa la isku hayaa. Waxaa maamulka deegaanku ay leeyihiin annaga wax badan kama qaban karno, waase dadaalaynaa. Mucaaradka oo iyagana hadlay, si wada jirana u hadlay, si gaarana Ibraahim Dheere oo aan wareysanayna waxa uu yidhi ama ay yidhaheen dowlad deegaanku waa fashilmeen haddaysan sicir bararka oo iyagu ay ku eedeeyeen weliba inay qayb ka yihiin arrinta keenta sicir bararka oo lacagtii maaragtay bartaada ay u dhoofiyaan Wajaale iyo meelo kale oo markaasi dollar loo soo bedelo inay sabab u tahay sicir bararkanba. Arrintaasi marka ay toddobaadkan laysku hayay oo hadallo la isdhaafdhaafsaday, haddana warbaahintii deegaanka ayaa barnaamij maaragtay aflagaade iyo cay ah oo u eg xilligii Cabdi Maxamuud Cumar uu meesha joogay aflagaadadii iyo caydii laga sii dayn jiray mid la mida yaa laga sii daayay xalay. Arrintaasi aad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa maxaabiistii oodar laga qaaday qaar badan oo ka mid a Jigjiga. Kuwa xidhan ee dulmiga iyo edabdarrada ku xidhanna waxaan leenahay iyagana ha la sii daayo, gaar ahaan Dhalinyarada koox baa adigu la sii daayey.
Meeqa qof baa la sii daayay? Yaa ka mid ah kooxda la sii daayay?
Sida kolley aan xogta ku hayo, koox raggii ugu muhiimsanaa ah ama ka mid a yaa la sii daayay. Waxaanse ka xumahay inay qaar kale weli xidhan yihiin oo uu ka mid yahay Muxiidiin Buurane oo ahaa nin dhalinyaro ah, ganacsado ah, siyaasi ah, ahaa lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Jigjiga, inuu isna xidhan yahay. Waxa uu ku xidhan yahayna ay tahay oo keliya aragtida siyaasadeed ee uu aaminsan yahay, sida kuwa kale ee maaragtay to qaarna weli xidhan yihiin, qaarna la soo daayay. Marka madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay ma garan karno sabab maxaabiista qaarna loo sii daayo, qaarna loo haysto. Haa, marka waa in Muxyidiin iyo xubnaha kale ee xidhani dhammaantood ay helaan xorriyadooda sida ugu dhaqsaha badan, weliba inay u helaan iyadoon wax shuruuda lagu xidhaynin. Shuruudaha lagu sii daynayaa maxaabiista oo Haa, odayaasha beelaha wax laga saxiix.
Shuruudaha? Ma inaysan dib dambe u hadlaynin baa laga
Dib dambe u hadlin oo musqusha markay galahayaan dadka ay ogeysiiyaan wax noocaasa.
Hay, marka
Ninkii qureecda iska bedelahaya ee canjeero ku qureecan jiray rooti gadanaya waa inuu sheego
Waa usoo noqon arrinta maxaabiista gabagabada barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa, laakiin
Marka muhiimaddu waxa ay tahay habdhaqanka cusub ee hadda maamulka waxa weeyaan wax la yaab leh ma aha. Waxa weeye waa iska siyaasad Afrikaanka Gaar ahaan tan Soomaalida, siiba tan deegaanka Soomaalida, madaxda xukuntaahi waxba kama xishoodaan, waxna ma xeeriyaan, ilaahina kama cabsadaan, ummaddana ma ixtiraamaan. Nin walba markuu meesha joogo dastuur kuma dhaqmo, nidaam kuma dhaqmo, wax ay haba yaraate ee maaragtay agtooda wax macno ah kale ma jiraan. Bulshada iyo xayawaanka duurka joogaa isku sibay u arkaan oy ula dhaqmaan. Marka wax dhiba ma laha in Mustafe wixii uu soo waday sannadaha uu weli sii wado. Markii maaragtay laysdhaliilo, marka dambena loo sameeyo barnaamijyo, maxaanku idhahdaa, hadda kadib maalinle noqon doona.
Maxaa maalin noqon doona?
Barnaamijyada cayda ah. TV-gan sidiisaba cay baa loo sameeyey. Cabdiilay baa ku bilaabay, soo maaha? Ilaa laga duminayana waxaan cay ahayn kama bixi doonaan. Wax barnaamij oo bulshada faa'iido u leh horeyna ogama bixin, haddana kama baxo. Marna Axmaaradaa lagu ammaanaa, marna Soomaalidaa lagu caayaa. Muhiimaddu waa intaa. Telefishinkan dhan ee dowladda deegaanka Soomaalida meeshan ka dhisan ee SRR TV la yidhaahdo, ammaanta Axmaarada waagi hore Tigreegaa lagu ammaani jiray, soo ma? Soomaalidana waa lagu caayi jiray. Haddana Axmaaradaa lagu ammaanaa, Soomaalidana waa lagu caayaa. Ayada waxaa weeye qoladii la ammaanahayo cayda Soomaalida ku xigta. Waa shardi taa, waa meel ool.
Haddii Soomaalida lagu ammaano oo qolooyin kale lagu caayo, maxaa dhacay?
Maya, Soomaali lagu ammaanahayo miyaad aragtay adigu?
Hay, laakiin soo saa uma habboonaa dadii kolley cay.
Waa sidii ku habboonayd. Oromo iscaayaysa miyaa aragtay? Axmaara iscaayaysa miyaa aragtay? Tigree iscaaya? Iyagoo kala aragti duwan ayay danaha deegaankooda iyo bulshadooda ka midaysan yihiin oy ka wada shaqeeyaan. Haddana maamulkii isku cidhiidhaya. Madaxweyne Mustafa wuxuu rabaa kursigaa in isaga loo garto oo la yidhaahdo dadka adaa ugu fiicanoo iskale.
Firi, Warbaahinta ma madaxweynaha deegaanka markaa jooga iskale mise deegaanka guud oo mucaarad iyo muxaafad buu siman baa iskale?
mana soconayso. Maya, deegaanka oo dhanba madaxweyne Mustafa baa leh.
Ya.
Deegaanka oo dhanba madaxweyne Mustafa iskale.
Maya, madaxweynu ka yahay dheh.
Maya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar deegaanka waa la siiyey, isagaa iskale.
Yaa siiyey?
Yaa.
Yaa siiyey?
Ciddii madaxda ka dhigtay. Isagu saasuu aaminsan yahay.
Shacabka soo doorta soma?
Maya, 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 shacabku ina dooranin. Isna uu og yahay isuu ku yimid, isuu ku joogana uu og yahay.
War sidii hore ku yimid hadda suu ku
Maya, sida uu ku joogana waa un sidii hore. Nimankan baarlamaanka laleeyahay, maya, nimankan baarlamaanka laleeyahay nin walba waa la ogaa suu ku soo baxay iyo wuxuu ku yimid. Somaa garan? Isagu suu ku yimid waa la ogyahay. Xildhibaan aan lala tartamin oon xildhibaan kale la tartamin, xisbi aan xisbi kale la tartamin, xildhibaan aan xildhibaan kale la tartamin, madaxweyne aan madaxweyne kale la tartamin, gudoomiye baarlamaan oo gudoomiye baarlamaan kale la tartamin, maxaa la dhahaa marka? Waxaas doorashaa la dhahaa miya? Dimuqraadiya marka.
Cid la tartama ma jiro.
Marka madaxweyne Mustafa milkiilaha Milkiilaha dowladda deegaanka Soomaalida weeye.
Waayo, ii kaadi. Arrinta warbaahinta aan usoo noqono. Warbaahinta horay
Waagii hore Cabdiilay wuu lahaa, maxaa ugu diiday?
Ikaadi, maya, waagi Cabdiile waa run, waa uu lahaa.
Haddana kanaa leh.
laakiin Dowladdii, ikaadi, dowladdii waa isbedeshay. Cabdiile meesha ma jooga, moogtahay, xabsiga ku jira. Qaalintii la yidhahdo Addis Ababa ku yaalla. Iyo Cabdi ku jira.
Kanaa lagu wareejiyey.
Ikaadi, hadda dowladda deegaanka Soomaalida isbedel weyn baa ka dhacay. Maamulkii baa la bedelay, wax walba in la bedelay ahayd.
Haba ka yaabin, haba ka yaabin, haba ka yaabin.
Calankii baa la bedelay. Telefishinka magaciisi baa la bedelay. Telefishinka uurkiisa waxa ku jira iyo shaqaalihiisa iyo qorshihiisa uu ku shaqaynayo maxaa loo bedeli waayay?
Fiiri walaalle, wax isbedelay ma jiraan. Mustafe ayaa Cabdi bedelay. Haddaad ka tegi weydo, waxa kale wax isbedelay male. Dhammaan waxa jooga heego oo sideedii ah yaa Mustafa lagu dhex tuuray. Heegadii isaga ugu weyn marka heego iyadoo sideedii ah unbaa Mustafa la dhexgey. In yar oo qaab maaragtay reernimo ahaan maaragtay u qaxay loona yar bartilmaameysanayay mooyaane, intii kale heega waa joogtaa. Waxaa ka maqan inta xidhan oo ah Mukhtaar Suubane iyo maxaanku idhaahdaa Cabdi iyo yaa kaloo soo raaca?
Cabdirasaaq Saxani.
Saxani iyo kuwii cararay, Khadar Dheeri iyo maxaanku idhahdaa Ilka Case iyo Laablakac.
Ilmo laba gole.
Haa, iyo ilmada go'le iyo intaasaa ka maqan heego. Inteedii kale meeshay joogtaa.
Waay, ii gaadaad.
Soo garan? Intiiba marka isna inta ku dhex wareeray iyo markii dambe systemkoodii qaatay.
Oo isna heegay kala noqdo.
Isagaa ugu weyn hadda. Waagi hore soo Cabdi uma weyneyn. Cabdi baa Mustafa bedelay mooyaane, wax isbedelay haba yaraatee ma jirto.
Ii kaadi, ii kaadi, Jaamacow. Arrinta warbaahinta.
Yaa waaye Axmed Shida? Yaa waaye?
Heegooda kii ku hayn jiray soo maaha? Ha cambuulayso.
Ikaada warbaahinta arrinteeda marka la fiiriyo, wariyaasha meesha ka shaqaynaya maantana Ibraahim Dheere xalay caayayay, shalayna Maxamuud Ugaas caayayay, Daraadna adiga ku caayayay, sii waday.
Daraadna aniga caaya.
Ma kuwii hore Cabdi wax ugu caayi jiray ba mise waa kuwa cusub?
Maya, waa kuwii. Wiilka hadda la eryanayo markuu Cabdi joogayna isagaa dadka u caayi jiray, maantana isagaa Mustafa dadka u caayahaya. Wiilka waxaa weeye waa nin dhalinyaro ah, xaasla ah, carruurtiisu iska korsanaya, wuu ku khasban yahay.
Kan oo xalay ka hadlaya telefishinka?
Ha, Faarax Cabdi soo maaha, wuu ku khasban yahay. Dhammaan wariyayaasha oo dhan ka Mustafa la socdo Way ku khasban yihiinoo meesha shaqo kale ma taalo.
Suu ugu khasban yahay?
Dadkii kale ku bakti ayay arkaan. Hadduu shaqada dhaho anugu dad ma caayahayo, lafihiisa in loo diluu ka yaabe ama la xiro.
Isaga tago.
Ama la xiro. Xagee aadi? Meel waa meesha ku dhashay, nago buu ka yimid baan malayno, halkaas ku xidhay.
War weligii muuna arag baa marka Cabdi la socday wey. Hey.
Dee maya.
Annaga naga ku dhalanay, waa iskaga soo tagnay, maxaa isaga?
Fiiri walaalle, meeshan waxaa weeye dadku way gumaysan yihiin. Daraad Cabdi Iley baa loo gumaysnaa, maantana Mustafa loo gumaysan yahay. Xaqiiqdu waa un middaa. Dadka waxaa weeye duruufta looga faa'iidaysanayaa, danyarida looga faa'iidaysanayaa, shaqa la'aanta looga faa'iidaysanayaa. Nin sharaf loo miskiin ahoo carruurtiisa u xamaalanaya yaa inta lasoo khasbaa la dhihi tag meeshaas dadka cay, haddaadan cayinayaa weylak orodka tag baa lagu dhihi. Xaguu aadi marka?
Jaamac, war waxaas meesha kama jira dee.
Wuxuu Hargeysa Maya, xaqiiqu sidaa weeye. Waxaa u malaynaysaa Faarax Cabdi inta soo fadhiistay
War Faarax Cabdi soo qof isagu damiir lo oo isagu wariye ah oo isagu mas'uul iska ah lafiisa ka ama Waay ugu caayayaa marka Mustafa?
Ha, duruuf baa xambaaraysa. Duruuf baa xambaaraysa, wuu ku khasban yahay.
Isagu khasban yahay.
Waxaa ku khasbay amnigiisa kow.
Ma xilli la khasbanaada la joogo?
Haa, maxay wax isbedelay mal deegaanka Soomaalida? Maxay ku xidhnaayeen oo 6 bilood ku xidhnaayeen Siraaje iyo maxaan ku idhaahdaa to Xabiib iyo raggan le
inay yidhaheen garab sixitaan ma samaysano ay xisbiga
Ma dembi baa marka?
Ha, waa dembi.
Ma aha dembi, ma aha dembi. Aragtina waa ku kala duwanaan karaa.
Dastuurkay ku qoran tahay in laba garab la kala noqdo.
Maya, ma aha. Fiiri, xisb afkaarta siyaasiga ah qof kaste oo deegaanka Soomaalida u dhashay ama Etoobiya u dhashay, wuxuu dooniba ha noqde wuxuu xaq u leeyahay aragtidiisa si xor ah, wadar iyo waaxidba inuu ku cabiro, inuu qabto mudaharaad salmi ah oo nabadgeliyo. Soomaadan garan, isaga oo aan cidna ka haybaysanin.
Mudaharaadka fiiri, war mudaharaadku-
Hay'adaha ammaankuna waxay kaadiya, hay'adaha ammaankuna waxay ku khasban yihiin inay sugaan amniga mudaharaadayaasha. Waa dastuurka marka laga hadlayo.
Wareedha
Dastuur qurux badan oo macaan baa meesha yaala, baangadaa laakiin ka sokeeya.
Mudaharaadku hadduusan sharciyeysnayn waa laga hor hadda Muqdisho waa kaad ogeydey Xasan weli kaada hadee Xasan Sheekh Maxamuud kan hadda madaxweynihii iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa kuwii kabaha ka cararaya ee xabadda lagala daalay.
Mudaharaad ba mayna
Hargeysa hadda mucaaradka waxay ku baaqeen inay mudaharaad qabanayaan.
Wixii taayir ahaana waaba la aruuriyeyba.
Iikaad wuxuu wale dabagale taliyaha booliska maanta waan arkay isagoo shir jaraa'id ku hayay Hargeysa oo leh ciddii isdhaqaajisa madaxaanu qabanaynaa. Jigjigan inay sidaasoo kale noqoto maxaa diidaya? Sharciga xagee u qorantay in mudaharaad sharci darraa la abaabulo?
Fiiri, mudaharaad Xabiib miyuu mudaharaad hayay iyo Siraaji miyuu mudaharaad hayeen iyagoo hotel ku jiro oo ku shirahaya?
Hotel bay ha ku shaqeeyeen.
Mudaharaad baa marka fiiri, ummad shiraysa iyo ummad mudaharaadaysa waa kala labo. Mudaharaadka waxyaalo badan baa lagu hoos qarin karaa. Kuwana laakiin meeshooda iska joogeen oo iska baashaalahayeenoo niman iska sheekaysanayeen, meeshana bariis ku cunay yay ahaayeen. Intaa unbaa loo qoonsaday mooyaane wax dhiboo kale ay wadeen ma aanay jirin. Laakiin haddiiba wiilkan hadda aan ka hadlaynay waad leexisay, hadduu diido kama qiimo badna kuwii 6da bilood sharci darrada ku xidhnaa. Hal bilaho uu xidhnaado kuwani weliba waxyaalo fara badan oo kale iyo
Raggani sharaf bay ku xidhnaayeen. Ninku hadduu nin maaragtay u arko in la xidhayo iyo inuu caayo, soo uma khayroona inuu xadhigga doorto?
Cayduba qayb shaqada ka mida weeye la qabanayo.
Dama inuu xadhigga doorto sooma Intuu cay dooran
Haa, laakiin waa shaqo, tanaa shaqo ah.
Isaga u bareedhay marka. Isaga u bareedhay marka.
Maya, isaga caruurtiisii iyo howlo badan iyo meesha waxyaalo fara badan baa yaalla saaxiib, saad moodaysa ma aha.
Okay, Faarax Kaymo.
Waa Wariyayaasha oo dhan baa ku khasban, wariyayaasha oo dhan.
SRTV.
Xuseen Cakaarasoo kama aha hadda agaasime.
Laakiin Xuseen Cakaar xilliga Cabdi waa iskaga cararay.
Haa, hadee waan ogahay. Laakiin hadde waa Xuseen Cakaara hadda ka ah agaasime. Horena wuu soo shaqeeyey, warfaafinta uu ahaa deegaanka Soomaalida xilliga Cabdi Maxamuud Cumar. Shaqooyinka waxa weeyaan aragti qof baa la diidanaa, Cabdi baa la diidanaa, hadda Mustafa la ogol yahay, haddana Mustafa la diidi doonaa, hadhow ka imaadaa yaa la ogolaani. Waa noocaas waay. Inta ka shaqaysa warbaahinta deegaanka Soomaalidu waa in kooban weeye oo ilaa iyo
Sumcadda deegaanka Soomaalida maxay arrintan u dhimaysaa?
Deegaanka Soomaalidu sumcadba ma lahaba, wax sumcada uu leeyahay ma jirto. Deegaan madaxdiisu ay dadka caayayso.
Wax sumcadaha uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Yacni waa ceeb Soomaalida ku taalla deegaanka Soomaalidu markii si dhiba loo hadlayo iyo fadeexo iyo foolxumo. Deegaanka Soomaalidu waa ceeb iyo fadeexo Soomaalinimada ku taalla, inay iska gooyaanna ay ku fiicnaan lahayd, sababtoo ah maalin walba meel dadka laga soo caayayo oon wanaagba laga arkaynin, oo mid la riyahan kufsan jirnay iyo arigan eryan jirnay iyo mid maanta sidii oo kale dariiqii isna haya. Yacni in la bedelo wixii hore ahayd wuu ka sii daray. Maxaa u malaynaysaa ama aragtidaada say kuula muuqataa Mustafa Maxamed Cumar oo ku soo hagaagi lahaa xilliga Cabdi Iley uu joogay oo kale, oo TPLF carrada ay haysato, ila markaa madaxweynenimo u qaylinaya moogtahay, wuuna helay. Hadduu xilligaa madaxweyne noqon lahaa, maxaad u malaynaysaa? Deegaanka Soomaalida bini aadan kuma noolaadeen, hal bini aadan kuma noolaadeen, dugaag mooyaane maanta.
Maxaad kula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa habdhaqankiisa wuxuu muujinayaa cadaawad fog oo xeel dheer oo weliba qaab daran oo ka daran, sababtoo ah Cabdi maba cadhaysnaynba.
Macnaha waxay aaminsantahay sidii Cabdi dadku leeyahay
Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, Cabdiilay ma cadhaysnayn.
Dadku leeyahay dad cadhaysnayn.
Moj. Laakiin Mustafa waa xanaaqsan yahay, madaxweyne xanaaqsan haddii Ma lama dadka deegaanka oo dhan.
Yuu xanaaqsan yahay?
Madaxweyne Mustafa oo weli faraxsan oo inta soo istaagay dadkii uu si fiican ula hadlahaya oo la guud ahaan bulshada deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay hawsha Soo dhawaada, haa.
Soo dhawaada. Sida khayr. Sidii roob leh.
Haa, madaxweyne xanaaqsan intuu laba erayo waaweyn tuuro. Yaa.
Waay.
Waa hanjabahayo Ibraahim Dheer, haddaad tallaabaan kaa qab. Ibraahim Dheer muxuu yidhi? Iscasil buu yidhi. Annagaa hadda leh iscasil uma qalantide, ma hogaamin karin deegaanka Soomaalida.
Waraadhe, madaxweyne Mustafa war cad buu moogtahay, ninka warkiisa inuu caddaa waa fiican yahay. Mustafa warkiisa waa cad yahay, wuxuu yidhi kiish bariisa oo qaaliyoobay anuu isuma casilayo. Marka kowdhe waana gar. Kiish bariis oo qaaliyoobay in madaxweyne dhan isu casil la yidhaahdo, arrintaas say tahay?
Waa inuu iscasilo isagay sharaf u tahay. Annaga hadda dhib yani ummadda deegaanka Soomaalida kolley mid kale unbaa loo maya, kolley mid kale unbaa loo keenay.
Waa in reason la helo,
Horta isaga wax dhaamaaba inaysan jirinna waa suuragal, sababtoo ah aadamaha intoodii xumayd baa meesha ku nool sida ii muuqata Soomaalida ah, sababtoo ah dad madaxweyne fiican ba uusan ka soo baxaynin oo deegaankiisa iyo bulshadiisa iyo dadkiisa taas gooni bay ahaan lahayd.
Laakiin dadku hadday si xor wax u doortaan wuu ka soo
Laakiin haddii kuwa loo keenayo maxaa lagu doortaa weeye moj aduu say dooniba ha ahaato. War iscasil, haddaadan iscasilaynin iska joog.
Iska joogaa.
Iska joog meesha,
Uuba joog, uuba joogaaye. Waayahay, waa soo gabagabeynaynaa. Nimankan warbaahinta jooga ee gacanta ku haya iyaga wax talo oo aad siin leedahay haba yaraatee ma jirto?
Wax talo oo la siina ma jirto, way ku khasban yihiin.
Waxaad u aragtaa inuu
Dad un anugu khasbanayaal baanu arkaa. Wax dhibaho, sababtoo ah muwaadiniin deegaankoodii jooga, bulshadii joogta, madaxweynahooda hadduu dhaho dadka ii caaya way u caayi, ii ammaana hadduu dhahana way u ammaani. Marka taa unbaa meesha taalla mooyaane.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya arrinta
Madaxweyne Mustafa waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, mar kale aan kugu celiyo, madax muuqdiyo mindi saawira midna lagama samraa la yidhi. Deegaanku waa deegaankaagii, waa kaad u dhalatay, waa kaad lahayd. Meel kaleo adduunka aad buqcad kale aad ku leedahay ma jirto. Moj haddaadan Kismaayo soo aadin Madaxweyne ka eryanaynin. Halkaa inuu soo socdaan mara.
Waa sax wey, waa soo dhawaaday, waa gar.
Soo garan.
Inta Axmed jooga, laakiin waxaan u malay soo ku yimaada waa adag.
Waa adag tahay. Haa, isaga naftirkiisa muddo joogay soo haddaadan kaa kacaysana waa meesha keliya lahayde. Wanaajiso oo wanaaggii xumaan ku bedel, xumaantii wanaag ku bedel. Oo dadku waa dadkaagii, inta xidhanna sii daa. Wax dembi ahoo gaara oo adiga shakhsiyan haddii dembi lagaa galay, qofkii dembi kaa galay ayr sharciga la tiiso oo sidii as muwaadin ahaan ula dacwood, laakiin kursigaa damac kaga jiraa.
Okay, maxaabiista hadda la sii daayey Maxaabiista hadda la sii daayey waxaa ka mid ah Cabdicaadil iyo Siraaji iyo sida aduurro kale oo macquula.
dadku kuugu xidhnaanin.
Muxyidiin Buurane iyo rag kalena waa xabsiga ku hadheen. In maxaabiistii qaybna la sii daayo qaybna lala haro, maxay ka macno tahay iyada?
Nin baa xalay wuxuu igu leeyahay Muxidiin Buurane qabiil ahaan baa loo haystaa.
Qabiil saa?
Qaab qabiil baa loo haystaa oo yaa u haystaa? Mustafa wuxuu yidhi anugu shuqul kuma lihi oo waxaa haystaa.
Taa dhima haysta.
Maya, kan hogaanka nabadgelyada muxuu ahaa?
Mubashir.
Mubashir Dibad baa. Odayaasha qabiilku ilaa ay saxiixaan inuu ammaan mooyaane wax kale inuusan soo qorayn lama sii daynhayo. War Muxidiin idin ammaani mahaye, anaaba og e.
Iska sii daay.
Inuusan idin ammaanaynin Ilaahina waa og yahay, anna waa ogahay, ummadda kalena waa og tahay. Aayar iska sii daaya. Teeda kale idinkuba dadka waa caayaysaan oo idinkaaba telefishinada dadka caaya, ma soo caydaan?
Maxaa dhiboo jira hadduu Facebook idinka caayo ama ugu badnaan, maxaan ku idhahdaa, Daljire iyo SSTV idinka soo caayo? Idinkaaba TV-gii deegaanka Soomaalida hayste eh.
Idinkuna sii caayad leedahay.
Ha u fadhiista, idinkaa weriyaal idin shaqeeya hayste, usoo fadhiisiya, dabeedna afuufta. Waa ballan markay soo daayaan anigoo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac Galada iyo kaasi.
Marka waxaan leeyahay sii daaya maxaabiista, sii daaya. Weliba Mubashir Dubed hadduu isaga u xidhan yahay hadda hadduu
Mubashir kuwii Addis Ababa laga soo afduubay isaga sii daaysa.
Ha, ma de waa sida dadku bini aadamku de waxbay sheegayaan. Anu ma saarayo eed uusan lahayn Mubashir, ma saarayo, laakiin sida maaragtay la ii sheegay, wax waan daba galgalay, waan daba socday. Dad baa aaminsan aragti noocaasa. Wasiir Mubashir Dubed waxaan leenahay, wasiir, hala sii daayo, xaq buu leeyahay in la sii daayo. Barya ma aha, wax laydinka baryahaya ma aha, ama iska haysta oo haydin xidhnaado.
Waayahay.
Haddii kale sii daaya.
Waayahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac Galada iyo kaasi. Hadda odayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyay qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.